Marka ugu horreysa waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan leenahay maalinta midowga gobollada, labada gobol ee ku Midoobay qarankii ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya oo ah maanta 1da Luulyo, ayaan waxaan ugu hambalyaynaynaa 1da Luulyo. Maanta dhowr iyo 30 sano kadib waxay joogtaa maanta in si nabad ah in magaalada gudaheeda ay mataqaanaa fantasiyihii ay mudnayd 1da Luulyo in maanta lagu qabanayo fagaaraha Daljirka Dahsoon, taasoo ay ka qaybgelayaan dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan, shacabkii Soomaaliyeed ka kala socday magaalada Muqdisho khaasatan. Waxaan leeyahay marka waa maalin aad u weyn, waa maalin aan rajaynayno in sanadkan sanadkiisa kale aan intan iyo ka badan aan iyo meelo ka waaweyn aan ku mari doonno. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan. Maalinta 1da Luulyo ha noolaato, ha xoro, ha guulaysato.
Waayahay taliye, dabcan waqtiyo kala duwan baa la soo maray inta qarandhiska lagu jiray. Maantay maalmo kala duwan ayaa ka horreeyey. Haddaad dib noo celiso, maxaad ka xasuusataa dabaaldegga maalintan oo dhammaad u ahaa toddobaadka xorriyadda ee Soomaaliya?
Xaqiiqdu waxay tahay, waad ogtihiin, dadka Soomaaliyeedna way og yihiin in halkan nabad Muqdisho gudaheeda lagu sameeyo xafladdan oo kale oo lagu xuso 1da Luulyo waa mid runtii dadku ay aad u baciidsanayeen, laakiin maanta rumowday muddo oo 2 sano uu joogo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa muuqata yididiilo u muuqata dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan lehay markaa guulayso oo dhammaan guulaysta, oo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul, guul, guul.
Waaya taliya, ugu dambayntii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay qayb ka yihiin maanta fantastiyahan ciidamada ka qayb qaadanaya ee halkan ku sugan. Ciidanka Soomaaliyeed waqtiyadii ugu dambeeyey ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa wuxuu samaynayay kor u kac, waxa uu samaynayay soo kabasho. Bulshada Soomaaliyeed maxay kaga dhigan tahay adkaysiga ama horumarinta qaranka Soomaaliyeed doorka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waxaad ku soo kordhiseen munaasabaddan maanta?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalinba marxaladuu soo joogay. Marxaladihii ugu dambeeyey ee 30kii sano ee ugu dambaysana waa marxaladdii ugu fiicnaa ayuu ku jirayaa. Khawaarijtu maanta waxay maraysaa inay geeda hoostood ku jirto. Annaguna maanta waxaan marinaynaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed oo cir iyo dhul iyo bad ka kooban ayaa maanta waxay gelayaan ama marayaan fantasiyihii 1da Luulyo magaalada gudaheeda. Marka waxaan leenahay guusha uma baahna in laga hadlo, waa mid indhaha lagu arki karo.